Marka hore horta aadaan uga mahad celinaa runtii guddoomiye Xasan dadaalka intaan la eg oo uu ku bixiyey runtii shaqada hay-addan maalinkan u dhiibnay mutadawacnimada. Wuxuu ka bilaabay horta in dhalinyaro, gabdhay, wiilal aqoon-yahano ah iyo da-yarba isugu jirto, si mutadawacnimo ayna uu keeno marka horeba ay ayagu asaaska u noqdaan. Sidoo kale waxaa iyaduna fursad aada u weyn ah inaad noqotaan dhalinyaradii ugu horeysay ee lagu daahfuray hay-addan oo runtii ah hay-ad aada u weyn, noqon doontana hadduu Ilaah yidhaahdo hormuudka dalka mustaqbalka ay ubaxa soo baxayaba. Hadduu Ilaah waxay hormuud u noqon doonta hay-addan horseedka dhalinyarada qaranka Soomaaliyeed. Idinkuna galabta waxaad nasiib u noqoteen inaad noqotaan dhalinyarada ugu horeysay ee lagu daahfuro. Marka dhalinyaradiina ee maanta halkan joogta ee 100-ka runtii waa ka nasiib badnaan doontaan kuwa beritooda markay kashaafadu dalkoo dhan ka wada dhaqaaqdo kuwa kusoo biiro waa ka duwanaan doontaan, sababtoo idinkuna waxaad noqon doontaan dhalinyarada sida qaaska loo xuso, sawiradooda lagu dhejiyo boorarka iyo xarumaha hay-adda, la yiraahdo dhalinyaradan waxay ahaayeen gabdhahan iyo wiilashan 100-ka. Soomaalan arkin dhalinyarada SYL hadda in la xuso dhowr iyo 80 sano kadib in la xuso, la yiraahdo hormuud waxay u ahaayeen gobonimada iyo asaasinka dalka. Idinkuna waxaad hormuud maanta u noqonaysaan inaad dalkan iyo maxaa la dhahaa mustaqbalkiisa da-yartaba aada idinku hogaamin doontaan, sababtoo saad ogtihiinba dalku wuxuu aadayaa dhowaan in doorashooyinkiisa iyo hoggaankiisa lagu soo celiyo talada shacabka. Shacabka marka lagu soo celiyana, dadka hogaamiyaasha ee mataqaanaa dalkan hogaamin lahaa waxay ku jiraan gabdhahan iyo wiilashan horteeda fadhiya. Marka ayaduna waa fursad kale. Waxaan rabaa oo keliya uun anigoo waqtigii oo gaaban darteeda, runtii madasha maanta uun horta waxay tahay guddoomiyahan isla qaadanay. Waxaan rabnaa si official oo intaan ka weyno, daafur weyn ah oo thousands ah waxaan rabnaa inaan ku sameyno hadduu laa yihahdo madal kaloo weyn ayna kasoo qaybgali doonaan mas-uuliyiinta ugu sareysa dalka oo si rasmi aan ugu sii launch. Laakiin hadda maanta galabta halkan waxaan ugu launch gareynaynaa si official ah hormuudka kashaafada Soomaaliya oo noqon doona idinka hadda horteeda fadhiya hadduu laa yihahdo. Marka xigta waxaan rabaa inaan marka idinkaga mahad celiyo kadib, waxaan rabaa inaan idiin ballan qaado macnaha horta kashaafadu markiisa hore Ustaad Xasan idiin sheegay meesha ka timid. Anigu markaan shirarka caalamka aado, aan soo arko dhalinyaro horumarsan, diyaarsan, dhaqdhaqaaq fiican leh ee hogaaminayso, hoostigareynayso shirar waaweyn oo heer madax caalam isugu imaanayso, wasiiro iyo madaxweyneyaal isugu imaanayo, waxaa wadamada dunida hogaami markaan tagno dhalinyarada idinkoo kale oo kashaafada, xarakada kashaafada oo dhaho kale. Sidaas si lamid ah markaad tagtaan xiliyada zaxmadda ah ee beytka ale xaramka ama cumrada ama xajka, markay zaxmadda zaa'idka jirto, dadka gurmadka laga helo ee dadka hago, kala nidaamiyo, protocol gareeyo, ee meeshaasi dadka zaxmadda badan inayn isjirin kala hago, horta waxaa waa dhalinyarada kashaafada. Idinkuna waxaan rabnaa saas oo kale hadduu leeyahay dalkan hormuudkiisa wax kastoo national event ah, isu soo baxyo ah, hadday ahaan lahayd xusaska maalmaha caalamiga sida maalmaha xuriyadda, maalmaha kale dhalinyarada, munaasabadaha iyo wax kastoo dalkan hadday noqoto, maxay toole, wax kastoo national event ah, waxaan rabnaa hadduu leeyahay inay xarakada hogaamiso ama kashaafada hormuudna u noqoto biidn illahi tacaala, insha Allah. Sida ka muuqatay dhaarta ama ku jirtayba kashaafadu ama xarakada ama horseedka dhalinyarada qaranka ama nationaliba ah, waxaa waaye qofka saddex shay uu ku dhaartaa: inuu marka hore Alla subxana wa tacaala kadib in dalkiisa, diintiisa iyo dadkiisaba uu si volunteer ugu adeegaan. Bulshada ama dhalinyarada noocaase dalkooda iyo diintooda iyo dadkooda volunteer inay u adeegaan ee ku dhaartay, horta marka hore waa mahadsanyihin. Marka labaad waxa waaye runtii ayaguna xuquuqaaday ku leeyihiin dalkooda iyo dowladooda. Waxaa idiin ballan qaadaa idinkoo hadda si volunteer ah, volunteernimo ku shaqeynayo, waxaa idiin ballan qaada waxay ahayd runtii waxaan ogahay maanta waxaad wax kusoo barateen Waxbarashadiina asaasiga aad kusoo barateen duruufo adag, waxaad kusoo barateen duruufo adagoo waalidiintiina wax idinka soo bixinayeen. Dhalinyarada idinkoo kale aan soo arkay kashaafooyinka ka shaqeeyo waxay ku shaqaynayeen, waxay aan dhalinyaro dowli wax soo barta dowlad. Dhalinyarada markay dowlad wax soo barto ayaa waxaa ayaga waajib ku ah in dalkooda wax kusoo celiyo. Marka idinka tiini waxay noqon doontaa dabal waajib idinka inaad lahaan doontaan noqon doontaa haddii la yihahdo aad kaga duwantihiin biidni illahi tacaala. Duruufta iyo culeyska dowladda ay ku shaqeyso aada ogtihiin, miisaaniyadeedii waxeedoo tight iska ah, haddana waxaan dhexda u xiran doonaa inaad idinku si qaas ah, hadduu ilaa yiraahdo, waxyaalaha ah sida hadday noqoto fursadaha waxbarasho, deeqaha waxbarasho ee dalka imaanayo, deeqaha waxbarasho ee dalka inta yimid ee dibaddiisa ah, fursadaha waxbarasho ama fursadaha xirfadaha, barista xirfadaha ee wasaaraddu dhalinyaradu iyo wasaaradaha kaleba. Wasaaraddan haddaan joogno beeraha waxay sameeyaan dhalinyarada xirfadaha oo beeraha oo kale. Sidaas si lamida wasaarado badan waxaa jiro farsamooyin skills sameeyo. Wasaaradda shaqada oo kale hadda wasiirkeeda uu nagu soo biiri doono oo jidka kusoo jiro waxoogaa soo habsaan. Dhammaantooda marka waxaan mataqaanaa idiin ballan qaada, hadduu ilaa yidhaahdo, in fursad kastee dowladda Soomaaliya ay dadkeeda ku celinayso, dadka koowaad ee looga faa'iideeyo ay noqon doonaan dhalinyaradiina, hadduu ilaa yidhahdo, kashaafada iyo kuwa idinku soo biiri doono. Waxaa kaloo rabaa inaan idiin ballan qaado, hadduu ilaa yidhaahdo, wasaaradda dhalinyarada iyo sportska wax kasta ay qaban doonto waxaa hormuud uu noqon doono, hogaamin doono xarakada kashaafada. Sidaas si lamida fursad kastoo ka imaado, hadday noqoto aqoon kororsi gudaha ama dibadda, ayadan waxaa looga faa'iideyn doonaa dhalinyarada kashaafada hadduu ilaa yidhaahdo. Waxay kaloo wasaaraddu leedahay xarun hadda loo sameyn doono si casri ah oo hadda si kumeel gaar u shaqeyso, xarunta Youth Hub, Somali Youth Hub la yirahdo ama Markas Shabaab Soomaal. Xaruntaas waxaa loogu talagalay dhalinyarada in xirfado kala duwan lagu baro, macalimiin kala duwan oo dhalinyaradaba hadba xirfadaha ay xiiseynayaan la siiyo, hadday ahaan lahayd hospitalitieska, hadday ahaan lahayd xirfadaha skillska ama electric skillska ama engineeringska ama decorationska, adiga xirfadaha gaagaaban ee la yihahdo qofka markuu barto ee uu ku shaqaysan doono marketka shaqada uu ku aadi doono. Waxaan rabaa marka inaan idiin ballan qaado, ayadana waa hoosta ka xariiqo, hadduu ilaa yidhaahdo, wasaaradda skillskaas ka bixi doono ama xirfadahaas iyo fursadaha wasaaradda imaanayo ee sida ah shaqo abuurka dhalinyarada loo sameynayo, waxaa kaalinta kuwaad laga siin doonaa oo 100% dhalinyarada kashaafada. Annaga doorkeena dhan waayadii hore dhalinyarada waa u qaqaybin jirna fursadaha, laakiin galabta waxaan idiin ballan qaadaynaa si kashaafada dadka dhan u wada yimaadaan, wax la qaybinaa male, wax kasta fursad kastoo wasaaradda ka baxay kashaafaday ka bilaabanay, kashaafaday ku dhamaanay hadduu ilaa yidhahdo. Waa mahadsantihiin. Idinkuna waxaa idinka rabaa insha Allah dadaal intaas ka badan laba jibaartaan. Runtii hadda maanta ayadan waxaa ayadan fursad kale ah maalinta dunida laga xuso dadka mutadawaciinta ama sida mutadawacnimada dalalkooda iyo dadkooda ugu shaqeeya. Shaqada mutadawacnimadana ogaada way ka fiican tahay shaqada mushaariga ama lacagta lagu shaqeeya, sababtoo ah inaad mutadawacnimo ku shaqeyso dadkaaga ama qof baahi oo mataqaanaa bulshada qaybeeda kala duwan aad si mutadawacnimo ugu shaqeyso, waxay leedahay laba faa'iiday leedahay. Faa'iidada dunidan waxaa waaye qofkan inuu marka hore horta oo qof magac iyo maamuus fiicanna helo uu yahay, xurmad fiican la siiyo. Marka la yihahdo qofkan wiilkan ama gabadhan si mutadawacnimo ay shaqadan ku qabtaan, yacni dadku waa ka duwanaana, waxaa loo arkaa qof naxariis badan, bulshaduna ay jeclaan doonto. Waa faa'iido labaade, yacni miisaankaaga aakhirada. Dunidan way kooban tahe, waa la kala badanya dunida, aakhiro iyo adduun waxaa badan aakhira badane, sida kutubta axaadiista iyo qur-aankaba noolagu sheegay. Haddana marka labaad waxay fursad u tahay waxaad shaqaysanaysiin aakhiradiin. Ha marka mar kale waa idinkaga mahad celinaa, aadaad u mahadsantihiin. Hadduu ilaa yidhaahdo insha Allah waxaan badsan doonaa kulamo kale. Maanta uun waa iska munaasabad gaaban. Waxaan insha Allah ayaduna dhowaan Xasan idiin soo mudayn doonaa kooxdiina ugu horeyso, dufcadiina ugu horeyso. Waxaa laidin siin doonaa, hadduu ilaa yidhaahdo, tababar 7 maalmood socon doono Sida mataqaanaa mutadawacnimada iyo howlaha kashaafada si mugla hadda waa un wax yaroo, maxaa la dhahaa, dadaalkiina iyo juhdigiina oo waqti yaroo kooban ku timid. Waxaan rabnaa, hadduu Ilaah yiraahdo, maanta markaan si official u launch gareyna kadib, waqti dhow, hadduu Ilaah yiraahdo, waxaa lasoo mudayn doonaa tababar laydin siin doono qeybaha kala duwan ee xirfadaha mutadawacnimada aad ku shaqayn doontiin laydin siin doono, hadduu Ilaah yiraahdo. Mar kale waa mahadsantihiin. Waxaan idinkaga mahad celinaa dulqaadkiina, waqtigiina, sabarkiina. Waxaan idinkaga mahad celinaa sidaad u go'aansateen, u garateen inaad ka mid noqotaan bahda, maxaa la dhahaa, Somali Youth Scouts ama horseedka dhalinyarada qaranka. Sida magacaas uu horseed ugu yahay, biidn Illahi tacaala waxaan rabnaa dalka horumarkiisa, dib u dhiskiisa, wax soo saarkiisa, kobaciisa dhaqaalaha intaba inaad hormuud u noqotaan, insha Allah. Taasaan ku rajaweynahay. Annaguna, hadduu Ilaa yidhaahdo, ka wasaarad ahaan garab iyo gaashaan waxaan ku siinaynaa sida hooshaas, ballanqaadkaas culus ee idin horyaaliy, waajibaadkaas ay idinkugu fuli lahaa, idinkugu shaqayn lahaa. Mar kale waa idinkaga mahad celinaa kulankiina quruxda badan iyo sida wujuuda quruxda badan iyo labiska quruxda badan. Waxaan si khaas uga mahad celinaa Ustaad Xasan iyo tiimka kala soo shaqeeyey Isxaaq. Dhammaantood waxaan idin leeyahay aad aad mahadsan.